Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. سلمان الفارسي. هذا saxaabigani Salmaanu Salmaan waaye, Salmaanku Alfarisiyu Furus loo nisbeeyey. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 25 duruusta kitaabkeena ka mid. Salmaanu mina ahla albeyt, Muxamadun rasuulullah. Salmaanu Salmaan minaa annaga xaggaana ayuu ka ahaaday. Ahlalbeyti akhusu waan khasisaa, ahlalbeyti ahlubeytkan khasisaaya. Muxamadun rasuulullah. Qaalahu hadalkan waxaa yidhi Muxamadu aa yidhi, Muxamedkoo rasuulullahi Ilaahay rasuulkiisa. Qisatuna annaga qisadaana, haadihi tanna ah qisada, qisatu saaci midkii socod ka badnaayay qisadiisii waa waraa alxaqiiqati xaqiiqada gadaasheeda soconayay, saacigaasoo albaaxithi baarbaarayo canillaahi can diinillaahi Ilaahay diinkiisana baarbaaraya. Qisatu Salmaana Salmaan qisadiisii waa, Salmaankoo Alfarisiyu Faris loo nisbeeyey, radiallahu canhu Ilaahiya ka raali noqday, wa ardaa Ilaahay Salmaan ha raali geliye. Falnatruk annaga aan ka tagno lisalmaana Salmaan lahantii nafsihi Salmaan nafsadiisa almajaala alkalaama hadalka aan ooga tagno, liyarwiya Salmaan lanaa anaga axdaatha qisatihi Salmaan qisadiisa dhacdooyinkeeda annaga hanoo wariye. Fa shucuuruhu Salmaan dareenkiisa bihaa bilqisati u dareemayo acmaqu mid xeeldheeraasho badan waa. Wa riwaayatuhu Salmaan werintiisa lahaa qisada uu warinayo adaqu mid xeeldheeraasho badan waa. Wa asdaqu mid run sheegid badan waa. Qaala Salmaanu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi Salmaan fatan shaab ayaan ahaa, fatahoo farisiyan Faris loo nisbeeyey, fatahoo min ahli Asbihaana magaalada Asbihaan la yidhaahda ahalkeeda ka mid ah, fatahaasoo min qaryatin ka ahaa, qaryadoo yuqaalu lahaa qaryada Jayaana Jayaan la yidhaahdo. Wa kaana abi aabbahay wuxuu ahaa duhqaanal qaryati qaryada sayidkeeda ayuu ahaa. Wa aqnaa ahlihaa qaryada ahalkeeda kan ugu tanaadnimado badan ayuu ahaa. Wa aclaahum ahalka kan ugu sareeya ayuu ahaa mansilatan xagga derajada. Wa kuntu aniga Salmaan haddaan ahay waxaan ahaa axabba khalqillaahi Ilaahay khalqigiisa kan loo jecel badan yahay ayaan ahaa.
Ilayhi ilaa abi, aabbahe xaggiisa lagu jecel badan yahay. Mundu waqti laga soo bilaabo wulidtu aniga laga dhalay. Uma maa zaala xubbuhu, aabbe jecelkiisa ma zuulin, lii aniga uu i jeclaanaayo, yashtadu xubbiga inuu darnaanayo kama uusan zuulin, wayasdaadu xubbiga inuu siyaadayo kama zuulin, calal ayaami maalmaha korkooda uu ku siyaadayo, xataa xabasa aabanii aniga ilaa uu iga xabisay filbeyti guriga dhexdiisa uu igu xabisay, khashyatan liajli khashyatin cabsi daraaddiina uu ii xabisay, calaya dushiida uu ii cabsanaayo, kamaa sidii xabsan ayuu i xabisay, kamaa sidiisi la mid ah ayuu ii xabisay, tuxbasul fatayaatu gabdhaha yaryar loo xabisaayo. Waqad ijtahadtu aniga waan dadaalay buu yidhi Salmaan, filmajuusiyati diinta majuusiyada ayaan ku dadaalay, xataa gadowtu ilaa aan ka ahaaday qayiman naari, debka midka hurinaya ilaa aan ka ahaaday, allatii naartaasoo kunnaa anaga aan aheenay nacbuduhaa naarta kuwa caabuda. Wa uniidu anigu bi amru idramihaa saas, wa uniidu waxaa lee wakaashay bi aniga amru idraamihaa naarta hurinteeda amarkiiyaa lee wakaash, xataa laa taqbuwa, kay laa taqbuwa naarta si aynaan u demin ahaan saacatan saacad, saacadoo min leylin ka ahaatay ow nahaarin ka ahaa. Wa kaana liabii aabbahayga waxaa u ahaaday daycatun beer ayaa u ahayd, daycadoo cadiimatun oo weyn, daycadoo taduru daycada calaynaa dushaana gallatan dheefku shugaysa, galladoo kahiiratan ee badan. Wa kaana abii aabbahay wuxuu ahaa yaquumu midkii qumaaya ayuu ahaa, calayha cala daycati daycada korkeeda qumaayo, wayajnii aabe waa goosanayay gallataha daycada dheefteedii uu goosanaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Salmaanu mina ahla albeyti buu yidhi nabiga calayhi salaam. Nabiga saxaabadiisa mid walba ayuu ka mid ah wuxuu ku gooni yeeli jiray ammaan gaar ah uu ku gooni yeeli jiray nabiga calayhi salaam. Salmaan annagu naga mid yahay buri nabiga calayhi salaam, ahlu beedka ayaan khasisayaa buri nabiga calayhi salaam. Warkaana nabiga wuxuu yidhi waa maalinkii Khandaq, maalinkii Khandaq dhufeyskeeda ayuu warkaani ugu yidhi. Micnuhu magaalada Madiino waa tii weerar lixaad leh lagu soo qaaday. Magaalada Madiino iyo muslimiinta ku sugan iyo nabiga gedigooduba in cagta la mari ahaan, waa tii gaalada ay weerar lixaada ay ku soo qaadeen magaalada Madiino sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaam. Quraysh iyo Khadafaan qole la yidhaahday iyo qabaa'il kale ayaa xagga khaarijka magaalada Madiina ka yimaadeen, yacni inay magaalada Madiina soo weerar ahaan bay u yimaadeen. Xagga magaalada Madiinane qolo la yidhaahdo yacni Banu Qurayda, Banu Qurayda ayagana ballantii ayaga iyo nabiga u dhexaysay way buriyeen. Marka islaamka oo dhan khalkhal buu galay. Rasuulka marka saxaabadiisii uu la tashay, marka san waxyeelnaa buu yidhi. Ra'yiyaal kala duwan baa la tilmaamay. Salmaana marka wuxuu yidhi, magaalada Madiina afkeeda hore ayaan dhufeys weyn dhulka ka qodayna, dhufeyskaas anaga aan galaynaa, marka qof walba magaalada soo wajaho xaggaasaan ka difaacaynaa. Saas wey ra'yigii asaga ahaa iyo rasuulka marka uu taqriiriyey calayhi salaatu wasalaam. Salmaan wuxuu yidhi, annagu Tan oo kale way nagu dhacdaa buu yidhi haddaan reer Furus annaga aana. Marka dhul baan qodan jirnay, aan anaga dhufeysku geli jirnay, wax noo soo gudbana ma uusan jirin uu yidhi. Carabtana marka xadaaradaasi xilligaasi ma aysan lahayn dhul in la qoto oo la dhexgalo oo dhufeys laga gala, Carabta maynaan aqoonin. Markaasa ra'yigii Salmaan ayaa la taqriiriyey. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: "Salmaanu mina ahla albeyti." Ba qisadaasi marka bacdmaa uu xaliyey qadiyadaasi na waa ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Anuureeqinka markaan aqrinayna aad baan usoo tilmaanay. Marka annaga qisadlayna buu yidhi oo tan ah waa midkii soconayay qisadiisa weeyaano oo xaqiiqada gadaasheeda soconaya, haddana Ilaahay diinkiisa baarbaaraya, diinka xaqiiqa ah ayuu baarbaari jiray asaga. Waa Salmaan Al-Faarisi qisadiisii weeyaan. Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahayna ha raali geliyo. Wuxuu yidhi annaga Salmaan aan ooga tagno nafsadiisa, hadalka aan uu dayno si uu noogu wariyo ahaan qisadiisa, waxaa weeyaan dhacdooyinkii. Macna Salmaan dareenka uu qisada dareemaya ayaa xeeldheeraasho badan, warinta uu qisada warinaya ayaa xeeldheeraasho badan, ayaana runsheegid badan. Ilaan waxaa la yidhahdaa qisada ninkay u dhacday unbaa ka sheekeen og baa la yidhaahdaa, macna ayaa ka sheekeen og. Salmaan marka wuxuu yidhi: anu waxaan ahaa buu yidhi wiil shaaba ayaan ahaa buu yidhi, Furus ayaa noogu dhashay, magaalada Asbihaan la yidhaahdo ahalkeedan ka mid ahaa, macnaha gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Jayaan ahalkeedan ka mid ahaa. Jayaanta marka waa tuulo oo Asbihaan tuulooyinka hoos imaanaya ka mid ah weeye. Aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi yacni tuulada Jayaan la yidhaahdo waxaa weeyaan sayidkeeda ayuu ahaa, ahalkeeda kan ugu tanaadnimado badanna waa ahaa, ahalka kan ugu sareeya mansilo ahaanna waa ahaa. Aniga waxaan ahaa buur marka Salmaan Ilaahay khalqigiisa midka loo jecel badan yahayo, aabbahay xaggiisa lagu jecel badan yahay. Aabbahayga aad buu ii jeclaa buu yidhi waqti aniga lee dhala laga soo bilaabo. Aabbahay jecelkiisa kama zuulin inuu darnaanayo, uu ziyaadayo maalma maalinta kale, saacadda saacadda kale. Marka aabba aadimo badan xilligaas la kala heehaystay. Aabba markaasa wuxuu yidhi aniga gurigu igu xabisayo, xabsi oo aniga ugu cabsanaya daraadii, sida gabdhaha yaryar oo qaangaarka loo xabisayo oo kale guryaha looga xabisayo oo maqabiyada loo yaqaan oo kaleu maqabiya iga dhigay. Macnaha saas aniga haddan Salmaan ahay buri waan dadaalay buu yidhi, diinta majuusiyada ayaan ku dadaalay buu yidhi. Macnaha majuusiyada waa diinu yacbudu asxaabuhu annaara aw ishams. Macnaha majuusiyada dabkeeda waxay caabudayaan dabka ama qoraxday caabudayaan. Majuusiye ayaa la yidhaahdaa, kuwa soo dhow maa, wax soo dhow maa. Marka diintaasaan ku dadaalay buuri aniga ilaa aan ka ahaadayba naartaasi midkii maamulaya, dabka weyna ninka maamulayaanba ahaa oo anigan caabudo dable aad u weynaasho badan. Waa aniga waxaa lee wakaashay buu yidhi naartaasi inaan horay amarkeeda lee wakaash, si iyada saacad ay u damin oo habeenka ka mid ah ama maalinta ka mid ah. Taasaa lee wakaashay buu yidhi, taas ayaana lee wakaashay buu yidhi. Aabbahay marka wuxuu iska lahaa buu yidhi beer buu iska lahaa. Baycada marka beerna waa la yidhaahdaa, dukaanna waa la yidhaahdaa. Ayuu aabbe iska lahaa oo aad u weynaasho badan oo anagaan ka heli jirnay faa'iido weyn aan ka heli jirnay. Aabbahay marka beertaasi midkii uqumaayo oo ka shaqaynaya ayuu ahaa, wuxuuna goosan jiray dheefta iyada ka timaado. Aabbahay wuu goosan jiray buuri.
Wa fii daati maratin, wa fii nafsi maratin, maradoo nafsadeeda dhexdii, shagalahu aabe waxaa mashquuliyey min adihaabi tagidda xaggeeda ila alqaryati, ila aldaycati, beerta intii ka ahna uu tago waxaa ka mashquuliyey shaaqilun, mid mashquulin ah, bacdama nin ugaas u ah. Faqaala aabe wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayayow, innii aniga qad shuqiltu, waa lee mashquuliyey, cani daycati, beerta xaggeeda, bimaa taraa, waxaad arkayso ayaa laygu mashquuliyey. Fadhab, tag, ilayhaa, adiga daycada u tag, watawalla, tawali, alyawma, maanta, canii, xaggayga, sha'naha, daycada sha'nigeeda ka tawali. Faqarajtu, waan baxay buu yidhi Salmaan. Aqsidu waay meesha godka qalad waay. Aqsidu, xaalan u qasdaayo, daycatana, beertayna aniga u qasdaaya ayaan tagay buu yidhi. Wa fii maa waqti dhexdiisa ana aniga fii bacdi dariiqi aan ku sugan waddada qaarkeeda dhexdii, marartu, waxaan maray bur bikaniisatin aan maray, kaniisadoo min kanaa'isi nasaara, kirishtanka kaniisadahooda ka mid ah. Fa samictu, waxaan maqlay bur aswaatahum, nasaarada codyaashooda yaan maqlay, aswaadoo fiiha, kaniisada dhexdeeda ahaa. Walxaal ayaan maqlay hum nasaarada yusalluuna, ay dukanayaan. Falafat dalika intibaahi, falafata, wuxuu dafay, daalika samcigayga, intibaabii, aniga baraarugayga. Lam akun, aniga ma aanan ahayn buu yidhi Salmaan, acrifu, inaan garanayo, shay-an, shaygoo min amri nasaara ka mid ah, aw min amri gayrihim, nasaarada keyrkooda amarkiisa wax ka mid ah ani ma aanan garanaynin, keyrkoo min asxaabil adyaani, diimaha asxaabtooda xaggii ka ahaa. Liduuli maa, liajli duuli maa, zaman dhirirkiisa daraaddiiyan u garanaynin, xajabanii abi, aabbahayga, caninnaasi, dadka xaggooda uu iga xabisay, uu iga xijaabay, fii beytina, gurigeena dhexdeeda ugu xijaabay. Falamaa samictu aswaatahum, nasaarada codayaashooda markaan maqlay, dakhaltu cala nasaarada dushoodiyan u galay, liandura, si aan u fiiriyaan, ma aan u fiiriyo, yasnacuuna, nasaarada ay samaynayaan. Falamaa ta'ammaltuhum, nasaarada markaan fiiriyey, acjabadnii, waxaa ii yaabgelisay, salaatuhum, nasaarada salaadooda. Waragibtu, waxaana jeclaaday, fii diinihim, nasaarada diinkoodiiyan jeclaa. Waqultu, waxaana dhahay: wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, haadaa diinkani khayrun, mid khayr badan waaye, min alladii, diinkii xaggiina ka khayr badan, naxnu anaga calayhi, ladiga korkiisa aan ahaa. Fawalladii, macbuudkiian ku dhaartay, maa taraktuhum, nasaarada kama aanan tagin, xataa garabat ishamsu, qoraxda ilaa ay ka dhacday. Walam adhab, aniga, ilaa daycati abi, aabahay beertiina ma aanan aadin. Huma innii aniga sa'altuhum, nasaaradii yan su'aalay, ayna, halkeebaa, aslu haada diin, diinka kana asalkiisa intee buu ahaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nasaarada, fii bilaadi Shaam iyuu ahaaday asalka. Falamaa aqbala alleyl, habeenka markuu yimid, cudtu, aniga waan laabtay buu yidhi, ilaa beytina, gurigeena ayaan u laabtay. Falaqaanii abii, aabbahayaa ila kulmay, yas'alu xaal abanii anigu i su'aalaayo, camaa ayiladii ladiin uu iga su'aalaayo, ra'aytu aniga may sanactu, aniga aan sameeyey. Faqultu, waxaan dhahay: yaa abati, aabbow, innii aniga marartu biunaasin, dad ayaan maray, unaasku yusalluuna, dukanayaan, fii kaniisatinna ku dukana, kaniisadoo lahum, unaaska u sugnaa. Fa acjabanii, waxaa ii yaabgeliyey, maamaladii ii yaabgel, ra'aytu, aniga aan arkay, min diinihim, unaaska diinkooda xaggiinana aan ka arkay. Wamaa ziltu, aniga kama zuulin, cindahum, unaaskaasi agtooda, xataa garabat ishamsu, shamsadii ilaa ay ka dhacday. Fa ducira abi, aabbahay waa la argagaxiyey, mima ayiladii ladiigiyana laga argagaxiyey, sanactu, aniga aan sameeyey. Wa qaala, aabe wuxuu yidhi: ey bunay, wiil yaroweygiiyaw, Laysa fii daalika addiini, diinka kaa aan dhexdiisa, khayrun ma ahaanin. Diinuku diinkaaga iyo diinu aabaa'ika aabbayoodaada diinkooda khayrun mid khayr badan waaye minhu min daalika diini ka khayr badan. Qultu faqultu waxaan dhahay buu yidhi Salmaan, kallaa maya aabbow, wallaahi ilaahan ku dhaartay, ina diinahum unaskaadna diinkooda la khayrun mid khayr badan waaye min diinina diinkaana xaggii ka khayr badan. Fakhaafa abii aabbahayga waa cabsay mima malidiyuuna ka cabsay aquulu anigaan dhahaay. Waqashiya aabba waa cabsaday an irtadda aniga can diini diinkayga xaggii inan ka ridaa. Waxabasanii aaba bilbeyti igu xabisay. Wawadaca aaba wuu dejiyey qaydan xarig a fii rijlaya oo ku dejiyey. Wuxuu yidhi wa fii daati maratin nafsi maratin mar macnaa mar marko sida Soomaalida ay tiraahdo. Aabbahay waxaa mashquuliyey inuu aado beertii, inuu aado waxaa ka mashquuliyey, waxaa isaga mashquulina ilaa maalin walba beertii uu aado jiro ka shaqayn jiray sidaa curfiga uu yahaba. Maantaba marka beertii aaba inuu aado waxa uu diiday mashquul asaga kusoo deriyey. Nin owaas buu ahaa, nin madax buu ahaa, kulay dad asaga markaas uu filaynin oo kale ayaa kusoo kordhegeen oo kale. Markaasaa aaba wuxuu martiqaadkooda iyo shu'uuntooda uu ku mashquulay. Aba markaasaa wuxuu ii dhahay buu yidhi, wiilkiigii yaraayiyo Salmaanow, ani waan mashquulay, beerta maanta ma aadi kare, waxaa liigu mashquulay waxaad adiga arkaysida, adiga bax oo beerta aad. Maanta aniga xaggaiyo beerta kasoo tawali, waxaa kasoo shaqey beerta beriga adiga. Saasoo aaba ii yidhi buu yidhi. Ani waan baxay buri Salmaan aniga uu qasdaaya beerta, anigoo markaa waddada dhexdeeda, waddooyinka magaalada wadda ka mid anigoo ku socda, waxaan maray buu yidhi kaniisadan maray buu yidhi oo nasaarada kanaa'istooda ka mid. Kaniisada waxaa la yidhaahdaa meelaha nasaarada ku cibaado fashaan ayaa la yidhaahdaa. Marka kaniisad baa la yidhaahdaa, waa macbadu nasaara waa baycana waa meesha oo yahuudida ay ku cibaado fashaan ayaa la yidhahdaa, baynamaa halka muslimiinta meesha ku cibaado fashaan laga yidhaahdo masaajid laga yidhaahdo, masaajid laga yidhaahdo. Marka ayaan arkay buuri, waxaan maqlay marka odayaashoodayaan maqlayo ayagoo kaniisa ku dhex jiraan oo cibaadaysanayaan oo salaad dukanayaan. Had markii la fiiriya gaalada ayagu way cibaadaystaan, cibaada way suubiyaan, noocyada kala duwanba cibaada way suubiyaan, hadday Kristan ay yihiin iyo hadday yahuud yihiin iyo majuusiyiin hadday yihiin iyo kuwa sanam caabuda hadday yihiinba, cibaado ayaga u gaar oo ay yaqaaniin ay marka ayagu ku cibaadaystaan. Balse ha ku cibaadaystaan laakiin baatil le wax baatil iska caabudayaan, asnaama iska caabudayaan, hoostagayaan, barakaysanayaan ay hoostagayaan. Marka maqalkayga waxaa dafay buu yidhi, macnaa codkooda maqalka aniga ayaga aan maqlay ayagoo cibaado falanayaan dukanayaan ayaa baraaruga iga dafay, ayagaan ku ta'asuray, aan ku saamooway, macnaa aan ku saamooway. Aniga maba ahaan inuu yidhi inaan garanayo nasaarada amarkooda wax mid ka garanayo ani ma aanan ahayn. Xataa ayaga reerkooda oo ragga diimaha sheegta ka mid ah amarkooda wax kama aanan aqoonin. Aniga bas midaan majuusiyada bisan iska ictikaafayo uu yidhi, taasa aniga aan garanayo uu yidhi. Aniga bis cilada maxay tahay marka waxaan u garan waayaa waxay tahay buu yidhi, aabbaa wuxuu igu xabisay guriga dhexdiisa igu xabisay buu yidhi, waqti dheer la joogo guriga maba dhaafi jirin, guriga maba dhaafi jirin. Markii codkooda aan maqlay uu yidhi, marka waaba gali yidhi, marka aniga kaniisadiiba galaba si aan u fiiri waxa iga samaynayaan, layaab daraadiisiiba. Markaasaan fiirfiiriyey buu yidhi nasaaradii, waxaa laygu yaangeliy buu yidhi salaada. Markay way salaad dukan xilligaasi diintii Nabi Ciisaan la taxriifinin oo nabad ah ayay ku cibaada falanayeen, ayagana majuusiyo waa isku dhow maba meesha magaalo diintii Nabi Ciise oon la taxriifinin Ayaa xilligaas ay ku cibaado falanaya, waa la ogolaa, nabad waayo. Marka salaadoo liigu yaangeliyo buu yidhi, salaadooda ayaa laygu yaangeliyey. Waxaan doorbiday inaan diintooda galabo, midaan aabbayga uu ku jiray iyo anagaan iska ictikaaf inaan iskaga taga wadaba caabuditaanka ayaga dibba iska caabudi jireen. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, diinkaani diinkanaga waa ka khayr badan yahay, Ilaahan ku dhaartay. Salmaan wuxuu yidhi, kama tagin uu yidhi, maalintii o dhan meeshaan iska joogay buu yidhi. Say u dukanayaan, waxay suubinayaan, nidaamkooda ayaa iskaga ta'athurayuu yidhi ilaa oraxda ka dhacday. Waa wiil dhalinyaro xilligaas markii la fiiriyo. Qoraxda markii dhacday marka aniga ma aadin maalintaas beertii aad liidhay, maba aadin uu yidhi. Adigoo beeraha aad lagu dhahay wuu iska aad maalinta weliga yaa beeraha aada lagu yiri, wowga dawaal aada dawaal, waa tii oo kale, waa tii oo kale, ma aadin uu yidhi. Marka guriga markaan tagay buu yidhi, yacni intaan guriga usoo naqanin ka hor, markaan ku saamoobay waxaan weydiiyey ayaga qaar ka midaan weydiiyey, waxaan dhahay, diinkan asalkiisa yaa waa? Macnaa asalka waxaa loola jeedaa si ninkii aan soo maraynay oo kale, aan kusoo qaadin oo kale, oo Yoxana ninkii la dhihi jiray oo kale. Marka doon aday Christian inaad noqoto, nin loo tagaa jira mugta. Marka ninka ugu weyn kaas waaya, kaas ula jeedaa. Marka diinkan asalkiisa macnaha yaa looga tagaya, macnaha yaa looga tagaya? Markaas waxay ugu yidhaahdeen Bilaadu Sham uu ku sugay ninka asaga, Bilaadu Sham ayuu ku sugay, dhankaas ka raada ninka ugu weyn macnaa looga dambeeya diinta Christianka, saasaa loola jeeda. Bas habeenka markii uu yimid gurigan iska soo aaday buri. Ani guri markaa aabba ay la kulmay, waa i weydiiyey, balka waran beerta xaaladeeda, maxaa soo qootay kada, waxba i weydiiyey. Markaasa waxaan dhahay buu yidhi, aabe, aniga waxaan marayn buu yidhi dad oo salaad dukanayaan oo kaniiso ku cibaado falanaya, ayagaaba laygu yamgeliyba, ayagayaan la yaaba ya diintooda oo kale aniga ma arkin uu yidhi. Agtooda iska joogo ilaa oraxa ka dha, wax aan beer aaday maba jirto ya, waxaan beer aaday maba jirto yidhi. Xaggaasaan ku mashquulay. Aabbahay waa la argagixiyo yidhi, argiyow ka nahay ya. Haddii la jecel yahay markii aynan aad meeshan oo kale lagu mugta waa teed uu kusoo lahayo, wa kuntu axaba khalqillaahi ilay mundu wulidtu, watii uu soo lahaa. Hadda nin waalid cunugiisa meel u diray, maalintaan oo dhan iska maqnaa, meel kale iskaga maqnaa, haddii u yimaado waqti dooba ah oo la weydiiyo waxaad masuus hadduu yidhahdo wixii lagu fal kara waa la dareemi karaa, waa la beeraya, labada deg deg ala dhufaa, ala dhufanaya. Haddii wax waa lagu dhufana, waa lagu qayqaylinaya. Hadda Salmaan maantii dhan marka kaniisuu iska joogay, markuu aabisa u sheegan aabbaha maba ku qaylimi. Marka ila jeceliya dareemaysaa marka, yani waa bisa jecel. Aabba waa argagaxiyuu yiri, waxaa wax aniga markaas aan sameeyo ka argagax. Markaasaa wuxuu ii yidhi asagoo aniga tartiib iyo dhimrinaayo, wiilkaygii yaraayiyo Salmaanow, diinkaad adiga ku sugan tahay ayaa kheyr badan aabbayowdaada diinkooda, mid kheyr badan waayo diinkan dadka hadlayso aabbayooda diinkooda ka kheyr badan. Markaasaa waxaan dhahay buri, mayan dhahay ya, Ilaahan ku dhaartay, raggaasi diinkooda ayaa diinkana ka kheyr badan. Run buu sheegayaa oo diintaada uu sheegayo waa diintii Nabillaahi Ciise Ilaahay uu kusoo dejiyey waa, balse oo weli aan la taxriifinin oo nabad ah. Ayaga niman majuusi wadu iska caabudayaan ama qoraxda iska caabudayaan, qoraxday caabudayaan. Xilli qorax markay soo dhalinayso oo kale marka waa barakaysanaya ya, ay barakaysanayaan. Xilligii markii qorax sii dhicayso goodka qarni ay ku jirto iyo saasay dhahaan. Saa markay caabudaan gaalada saa markay iyo ilaahay waaba la caabudaya, ama maba dhinaba ya, maba dhinaba, waa la jilib jabsaa. Ninka nin weyn waay, nin shariif waay, sayid ogaas baa lagu leeyahay, waa imaanaya bas, waa jilib jabsaa, jilbo ku jibsaa, waa la caabudaya macnaha, waa la caabudaya. Saasay suubi jireen ayaga. Marka nimankan oraxday saas dhihi jireen ayaga. Marka orax markay sii dhicayso ay jilba jabsan jireen ayaga. Marka diinka aabbayoodeyda diinkaana ka fiicanan dhahay uu yiri. Odayga waa cabsaday uu yiri, wax anigaan dhahaya ya.
Uu ka cabsa, waa la cabsi geliyey, waana cabsaday. Anina diinta ka tago waa ka cabsaday. Ugu dambeyntiin waa iskaga tagi doonaa. Aba markaas gurigu igu xirayo, luguhuma iga xiriy, silsiladu lugaha iga xirooye, lugahayga ayuuba silsilad iga xiriyo si aniga aan u bixin, macnaha aan u bixinba saas. Walamaa uniixad, markii la suuro geliyey, lii aniga alfursatu, fursad markii la suuro geliyey, bacadtu aniga waan baxay ila nasaara, nasaarada xaggoodan u baxay. Mar labaad u baxay. Aquulu, xaal aan dhahayan baxay, lahum nasaarada, idaa waqtigii qadima calaykum dushiina ragbun jamac uu idin soo galo, ragbigu yuriidu ragbiga doonaya adahaba tagow doonaayo ilaa bilaadi shaamina uu tago doonaayo, fa aclimuunii, isu ogeysiiya. Famaa huwa, waqtiga ma ahaanin ilaa qaliilun, wax yar mooyaa, xataa qadima calayhim, nasaarada dushooda, ragbun ilaa uu ooga soo galo ragbigoo mutajihun jihaysanaya ila shaami u jihaysanaa. Fa aqbaruu nasaarada nii aniga bihi ragbigii iisoo sheegeen. Fa axlaltu aniga waan xiilaystay calaa qaydii xarigay xataa xalaltuhu qaydkii ilaa aan ka furay. Wa qarajtu macahum, nasaarada macoodii yan baxay, mutakhafiyan xaal anigoo isqarinaa, xataa balagnaa bilaada shaami ilaa aan ka gaaray. Falamaa nasalnaa aniga fiihaa fii bilaadi shaam markaan degnay, qultu waxaan dhahay: man afdalu rajulin, rajulkan ugu fadliga badan waa ay rajulkoo min ahli haada diini ka ahaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxa weeyaan al usqufa huwa afdalka al usqufa baadiriga waa raacil kaniisati, kaniisada kii ilaalinayo ah. Faji'tuhu, usqufkiiyan u tagay. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi Salmaan, innii aniga qad ragibtu waxaan jeclaaday fi nisraaniyati, fii millati nisraaniyati, nasraaniyada diinteediiyan jeclaa. Wa axbabtu waxaana jeclaaday an alzamaka, inaan aniga ku laasimo, kula jiro macnaha, wa aqdimaka, aan kuu qidmeeyo, wa atacallama minka, wax aan ka barto, wa usalliya macakana aan tuko. Faqaala usqufka wuxuu yidhi: udqul, soo gal. Fadakhaltu waan galay bur cindahu, usqufka agtiisa yan gala. Wa jacaltu waxaan bilaabay aqdimuhu, aqdumu waa meesha dilka waa badan yahay, aqdumu aniga usqufka inaan u khidmayna ayaan bilaabay. Uma maa labistu, aniga ma aanan nagaanin, an caraftu inaan gartay ana arajula rajulka rajulu suu-in, xumaanta rajulkeedii inuu yahay inaan garta kama aanan zuulin, kama nagaan. Faqad kaana rajulku wuxuu ahaa yaamuru mid amraaya buwa atbaacahu rajulka ilaa waqtigii acdow atbaacdahu rajulka minhaa sadaqada xaggeeda shay-an ay ka siiyaan, liyunfiqa rajulka uu sheegay inuu bixiyo ahaan fii sabiilillaahi uu ku bixi ahaan markii u siiyaan, iktanaza rajulku hoshayga waa keedaysanaa, linafsihi nafsadiisii uu keedaysanaa. Walam yucdi rajulka alfuqaraa'i waalmasaakiina minhu min ashay shay-an xaba kama uusan siinaynin, xataa jamaca rajulkii ilaa uu ka buuxiyey sabca qilaalin, toddoba shaambaay, sabcadoo min adahabi dahab ka ahaa. Fa abagaltuhu rajulkiiyan u carooday buu yiri buqdan caro, buqdigoo shadiidan. Limaa liajli maa ayladigii daraadiyan ugu carooday ra'aytu aniga humaaga minhu rajulka xaggiisa aan ka arkay. Uma maa labistu aniga ma nagaanin, maa labisa dhe rajulka ma nagaanin an maata, liannahu rajulka maata waa dhintay, cillo ooga dhig. Fa ajmacat tinasaara nasaaradii yaa kulan lidafnihi rajulka dugugiisii u kulan. Faqultu waxaan lahum nasaar waxaan u dhahay: ina saaxibakum saaxiibkiina kaana saaxibka wuxuu ahaa rajula suun xumaanta ninkeeda yuu ahaa, yaamurukum idinka wuxuu idin amraayay bisadaqa, Wa yuraqibu saaxibka kum idinka fiihaa sadaqada waa uu idin jeclaysiinaa. Fa idaa ji'tumuu idinka hu rajulka bihaa sadaqada markaad ula timaadaan, ibtanada rajulka ahaa sadaqadii linafsihi u keedaysanayay rajulka nafsadii. Walam yucdi rajulka almasaakiini walfuqaraa'a minhaa sadaqada xaggeeda shay-anna kama uusan siinaynin. Qaaluu waxay yidhi nasaaradii: min ayna carafta daalika, arrinkaa intee baad ka garatay adiga? Fa qultu waxaan dhahay buri Salmaan: ana aniga adullukum waxaan idin tusinayaa calaa kanzi rajulka keedkii. Qaaluu nasaarada waxay yidhaahdeen: nacam, marxaba, dullanaa natus calayhi cala alkanz. Fara'aytum nasaaradii yaan tusiyey buri kanzigii mowdicahu mowdica alkanzi yaan tusiyey. Fastakhrajuu nasaaradii minhu mowdic xaggiisa sabca qilaalin 7 shamba ay ka soo bixiyeen, qilaashoo mamluu'atan la buuxiyey, dahaban laga buuxiyey, wa fidatan laga buuxiyey. Falamaa ra'ow nasaaradii hu rajulkii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi ilaahan ku dhaaranay, la nadfunu anaga hu rajulka ma duugayn. Uma salabuu nasaaradii hu rajulkii way salbiyeen. Warajamuu nasaaradii hu rajulkii yii rajmiyeen bilxijaaratina ku rajmiyeen. Macnaa Salmaan wuxuu leeyahay markii aniga la suuro geeyey buu yidhi fursad aniga oo guriga xaggii macnaha oo fursad iyo jaanis ka helay, waan buudiyo waan baxay buu yidhi. Raggii nasaarada oo cibaadadooda aan kusoo qancay xaggooda aaday buu yidhi. Adigoo magaalada aadayoo shay aad ku anfacaya soo arkay oo kale, wa maca daalika lacag aad ku iibsatan aadan haynin oo kale, ood iskaga soo tagtay oo labada maalin aad wax raadaasatay oo kadib aad u laabatay oo kale oo kale. Marka ilaan beri hore uu kusoo qancay, ma ogtaa, guri markuu yimid waa la xira, haddana jaanis uu raadiyey, haddana waa u noqday, macna qalbigu ku helay. Markaasaan u tagaya waxaan dhahay buu yidhi: haddii idinku idin yimaado jamaaco oo doonayaan inay Shaam aadaan, waan racayaaha isu ogeysiiye. Ya waan racayaaha isu ogeysiiye. Waayihii bay ugu yidhaahdeen uu yidhi waa iska soo gudaan gurigu iska soo aaday. Wax weyn maba soo wareeginba, waqti yaraa soo wareegay. Markaasaa nasaaradii jamca u yimid oo u jihiisanaya Shaam, way isoo wargeleen buu yidhi: dad noocaasaa yimaadeen inay baxaanayna rabaan, haddaad baxaysid ay ku dhaafin raggaasee, saasoo kale lagu yiri buu yidhi. Waan xiilaystay buu yidhi, aniga xerigii igu xirnaa ayaan xiilaystay, ugu dambeyntii waan furay buu yidhi, waan furay. Ani marka waan baxay nasaarada macoodiyaan baxay, anigoo isqarinaya ayaan baxay buu yidhi. Biladushaam markaan anaga gaarnay oo anaga biladushaam dhexdeeda anaga aan ku degnay, waxaan dhahay buu yidhi: ninka ugu fadliga badan oo diinka kan ugu fadliga badan yaawa oo macna loo tago ugu weyn macna? Qaaluu nasaarada markaasa waxay ii yidhaahdeen buu yidhi: al usqufa, al usqufa weeyaan afdalka waa huwa afdalka al usqufu waa ay yidhaahdeen, oo ninka maamulayo ilaalinaya kaniisad waa khaadim meeshaan ka dhahna waa usqufkiaan u tagay buu yidhi. Waxaan dhahay aniga waxaan jeclaaday diinta nasraaniyada ayaan jeclaaday, inaan adiga ku laazimo, aan kula jiro, aan kuu khidmeeyo, aan kuu adeego ayaan jeclaaday, oo xaggaaga waxaan ka barto, adiga macaagana aan dugto aan jeclaaday, saasaan ku dhahay buu anaa isdhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi: soo gal, mushkil ma lahan, soo gal uu yidhi buu yidhi. Waan galay buu yidhi, diintii nasraaniyadii yaan galay buu yidhi. Marka ninkii inaan u adeegayo u khidmaynayo ayaan bilaabay. Aniga ma banigaanin buu yidhi, in badan waxaanba ogaaday ninkaas inuunan nin fiican ahayn, ninka sheikha ugu weyn waa la leeyahay nin fiican inuusan ahayn in aniga gartay buu yidhi. Qofka marka adiga la saaxiibto arrimihiisa hoose baad ogaanaysaa. Wuxuu ahaa ninka asaga ah dadka asaga raacsan sadaqada ayuu amri jiray, sadaqada ayuu amri jiray, sadaqaduna markaasna ku baraarujin jiray tawaabka ay leedahay wax laga gaara.
Haddii marka ayaga ninka asaga ay sadaqada wax ka siiyaan, shaygii la siiyey waxa weeyaan inuu markaasina bixiyo oo Ilaahay waddadiisa inuu ku bixiyo oo kale. Markii loo siiyo asaaba keedaysan jirin, nafsadiisa asaaba haysan jirin, masaakiintii fuqaradii waxba kama siin jirinba shaygaa sadaqada ilaa uu ka buuxiyo toddoba shaambaa. Alqilaada jamcu qulla, waa qila, qila jamcu qila bikasri alqaaf. Qiladan waxaa la yidhaahdaa aljaratu alcadiimatu, waa shaambaayda weyn baa la yidhahdaa. 7 shaambaa oo dahab ah ayuu ninkii meel ka dhigtay. Waa ninkii marka aniga waa nacay, si darna u nacay buu ya. Markaan aniga arkay arrimahaas inuu samaynayo aadaan u nacay buu yidhi. Ninka asaga maba nigaaninba, teemkii ku dhammaaday, waa xijaabsiyo, waa dhintay, waa dhintay ninkii asaga. Markaasaa nasaaradii way wada kulmeen, ninkaasay u duugaan ahaanay u wada kulmeen, ilan birgii agay la joojiyeen meeshii. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, saaxiibkiina nin fiican ma uusan ahayn ee nin xun buu ah. Sadaqoonii amri jiray, tawaabkeedana waa idin jeclaysiin jiray. Markaad idinkoo la imaatiin sadaqadiina, nafsadiisa meel uu dhiganayo mooyaane masaakiinta iyo fuqarada iyo dan guud kuma uusan qaban jirin, dantiisu iskaga fushan jiray buu iskaga fushan jiray. Markaasa waxay ugu dhaheen buu yidhi, intaad ka ogaateen idin yaa, intaad ka ogaateen arrinkaas yaa Salmaanow, intaad ka ogaatay adiga arrinkaas? Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, anaanii tusinaayo meeshuu wax ku qarsan jiray, ya wixii hanti inaad u keentiin oo dhanba meesha ku qarsan jiray anaan ii tusaayaan dhahay buu. Markaas waxay yidhahdeen, waa arrin fiican, na tus. Markaasaa waxaan tusay bul meeshii marka toddobada shanbay ay taale aan tusiyey buu yidhi. Hadda dahabkii way soo baxsadeen, 7 shanbay oo la buuxiyo dahab iyo fido laga buuxiyey ay kasoo bixiyeen meeshii ay kasoo bixiyeen. Markay marka rajulkii toddobadii shanbay markay arkeen, way u caroodeen, waxay yidhaahdeen, ma duugeyna kan. Way salbiyeenoo way rajmiyeen oo dhagax bay ku rajmiyeen oo mudunkiisii ka awaaleen, ka awaaleen. Uma inahu shani lam yamdi gayru qaliilin, wax yar geerkiisa matiina, xataa nasabuu nasaaradi rajulan ilaa ay ka ogeen rajulku aaqara ee kale makaanahu rajulka booskiisii. Falazimtu aniga hu rajulkii aakharka ayaan aniga markaasina aan laazimay. Famaa ra'aytu rajulan, rajul ma aanan arkin buu yidhi, rajulkoo adhada nicid badan minhu rajulka xaggiisa fi dunyaa adduunyadana ka nicid badan, walaa aragaba jeceel badan minhu rajulka xaggiisa fil aakhirati ka jeceel badan ma aanan arkin. Saas walaa ad'aba ka daa'imid badan minhu rajulka xaggiisa cala alcibaadati cibaadada leylan wa nahaaranna markaasina ka daa'imid badan ma arkin. Faaxbabtuhu rajulkii yan jeclaaday buri Salmaan xubban xubbi wa jamman ee baday. Fa aqamtu waan nigaaday macahu rajulkaa wanaagsan miciisa zamaanan. Falamaa xadarathu rajulkii alwafaatu geerida markii u timaaday, qultu waxaan dhahaa lahu rajulku waxaan u dhahay, yaa fulaanu hebelow, ilaa man ayhe tuusii adiga bii anigaad igala dardaarmaysaa, wa maca man yaa miciisaha tansaa xooniyaad igu naseexaynaysa, an akuuna aniga inan ahaado min bacdiga adiga bacdiga. Faqaala rajulku wuxuu yidhi, ay bunayi wiilkaiga yaraayow, laa aclamu aniga axadan ma ogi axadkoo calaa maamaladigii dushiisa ahaa kuntu aniga an ahaa calayhi maaga dushiisa, ilaa rajulan leen ogahay rajulkoo bilmawsili Mawsil meesha la yidhaahdo ku sugan. Huwa rajulka fulaanun hebel waa, walam yuxarif mana taxriifinin rajulkaas, walam yubadil ma bedelin, falxaq adiga bihi rajulkaas haleen.
Falamaa maata saaxibii, saaxiibkayga markuu dhintay buu yidhi, laxiqtu aniga birajuli yan haleelay, rajulkoo bilmawsili ku sugan. Falamaa qadimtu calayhi, cala arajuli markaan u gaalay, qasastu aniga calayhi rajulku korkii khabarii warkaygaan u qisooday. Wa qultu lahu, rajulku waxaan u dhahay: ina fulaanan hebel awsaa fulaan nii aniga waa ii dardaarmay cinda mowti fulaan dhimashadiisa agtii an alxaqa inaan haleelo ii dardaarmay bika aan ku haleelo. Wa akhbara wuuna khabray fulaan nii ani wuxuu ii qabray annaka adiga mustamsikun inaad tahay mid haasta bimaa maladii haasta kaana fulaan uu ahaa calayhi maaga dushii min alxaqi xaal uu ka ahaaday maaga. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: aqim nigow cindii ku nigaa. Fa aqamtu cindahu rajulka agtiiyan ku nigaa. Fawajadtu rajulkiiyan helay calaa khayri xaalin xaalatan ugu khayrkadan korkiiyan ku helay. Uma inahu shaanihi lam yalbas rajulkii ma nagaanin an maata, liannahu maata waa dhintay. Falamaa xadaratu rajulkii alwafaatu geerida markaygu soo xaadirtay, qultu waxaan dhahay lahu rajulku waxaan u dhahay: yaa fulaanu hebelow, laqad jaa'aka waxaa kuu yimid amrillaahi xaal uu ka ahaaday maa ayaa ku yimid tara adigaad arkaysid, wa anta adiga taclamu midkii og ayaa tahay min amri amarkayga xaggiina maana ka garanaya taclamu adiga aad og tahay waa. Fa ilaa man ayhee tuusiinii bi aniga igala dardaarmaysaa, waman ayhee ta'murunii aniga aad i amraysaa bilaxaaqi haleelow biimanka la haleelo? Faqaala rajulku wuxuu yidhi: ay bunaya wiilyarowgaygiyow, wallaahi ilaahan ku dhaartay maa aclamu aniga moga anna rajulan rajulkood calaa mithli maa maladii matalkiisa korkii ahada kunnaa aniga calayhi maaga korkiisa an ahaan ilaa rajulan le ani aan aqaana rajulkoo binasiibiina nasiibiin meesha la yidhaahdo qabideeda ku sugan. Wa huwa rajulka fulaanun hebel waa falxaq bihi birajuli adiga haleel saasuu yiri. Waa wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi in badan ma teginuu yidhi ninkii xumaa beddelkiisa nasaarada qof kaloo wanaagsan ilaahay ka ogin. Ninkiiyaan laazima buu yidhi. Markaa aniga ma arkin buu yidhi Salmaan, nin ma aanan arkin oo ka zaahidnimo badan ninka asaga ah oo adduunya laga zaahido aakhiradana ka jeceel badan. Nin wanaagsan buu ah macna oo cibaadada ilaahayna ka daa'imid og habeen iyo maalinba. Ninkii waan jeclaaday buu yidhi, jecel weyn baan jeclaaday, agtiisana in badan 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 aan ku nagaaday zamaan intaasoo sana macna xaqiiqo buu raadinaya. Ninkii markii geeridii ku timaaday waxaan dhahay buu yidhi: igala dardaarmaysaa anigu janna la saaxiibaaya ya adiga bacdiga? Markaasaa wuxuu i dhahay buu ninkii asaga ahaa oo wanaagsanaa oo suubanaa: wiilkaygii yaraayiyow, aniga ma ogay axad ku sugan waxa annaga aan ku dul sugannahay ilaa hal qofan aqaana. Macnaha diinta Nabi Ciisoon la taxriifinin oo aniga hadda aan haysano qof haasto aniga ma ogay ilaa hal qofan aqaanaa buu yidhi. Ninkaasna hebel baa la yidhaahdaa, wuxuuna ku sugan yahay Muusil meesha la yidhahdaa Mawsil, Ciraaq bay ku taallaa. Ninkaas ma taxriifinin diinta Nabi Ciise mana bedelin. Ninkaas markaan aniga geeriyoodo adiga haleel saasuu igu dhahay. Saaxiibkayga markuu dhintay uu yidhi Salmaan, aniga marka ninkii Muusil ku sugnaa Mawsil ayaan haleela buu yidhi. Marka ninkii ani u tagay buu yidhi, waxaan u sheegay warkaygan u sheegay oo ninkii hor iyo dardaartiis wixii la macnaha ahaa. Markaasaa wuxuu igu yidhi asigane: hebel adiga xaggiisa aad markaan aniga dhinta kadib adaana hadda aniga kuu yimid. Wuxuuna ii sheegay ninkaasi inaad adiga haysato bimaa kaana calayhi min waxa asagu ku dul sugnaa oo diinta Nabi Ciisoon la bedelin ah. Markaasaa wuxuu igu yidhi: iska joog agteyda, iska nigow. Agtiisan ku nigaaday buu yidhi. Waxaan helay buu yidhi xaalad aad u kheyr badan aan ninkaas ku helay, nin fiican isagana inuu yahay macnaha.
Ninkii labaad, ninkii saddexaad, nin fiican buu ahaa. Mabnigani in badan asagana waaba iska geeriyooday. Markii asaga uu dhintay, geerida ay ku timaaday, waxaan dhahay buu yidhi, yaad igala dardaarmaysaa aniga? Waxa weeya, adiga waxaa ku imaaday Ilaahay amarkiisa, wax adiga aad arkayso, sakaraatilmeed baad ku sugan tahay macnaha ya. Adigana waxaad og tahay aniga amarkeeya, waxaad og tahay adiga og tahay mooye. Marka adiga bacdigaaga yan aniga yaad igala dardaarmaysaa inaan xaggiisa tago, ood i amraysa aniga inaan asaga haleela macna? Markaasa ninkii wuxuu igu yidhi, wiilkaygii yaraayiyo ani ma garanaayo waxa aniga aan ku dul sugannahay oo kale nin ku dul sugan aniga ma garanaayo ya, ilaa qof baan garanaya oo ku sugan meesha la yidhaahdo Nasiibiin ya. Ninkaasaan garanaya, ninkaasna waxaa la yidhaahdaa hebel baa la yidhaahdaa. Marka ninkaasi haleel oo adiga u tago, aniga bacdigeyga ninkaas agtiisan kugu imaan, saasoo ii dardaaran. Falamaa guyiba arajulu fii laxdihi,